Dowladda hoose degmada Burco ayaa saaka samaystay howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo wadooyin xidhnaa, gaar ahaana agagaarka xaafadda Xidhidhiigtii hore. Howlgalkan wada banaynta ah ayaanay jirin meelo ay dadkaasi u soo mari jireen booyadaha iyo meydkuba, sida ay sheegeen dadka xaafaddu. Maantana ay noqotay bay dhaheen wadda furan markii ay ka howlgaleen gaadiidka iyo cagafcagafyada dowladda hoose. Xogeyaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa tilmaamay inay wadi doonaan howlgallada wada banaynta iyo nadaafadda Burco, waxaana ugu baaqay dadweynuhu inay kala shaqeeyaan.
Waddada qofka jara laga bari maayo, waddada waannu bannaynaynaa, waana shaqadayadii. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa inay isku kaaya garab taagaan. Maalin kastana shaqadana way soconaysaa, kuma koobnaanaysa maanta ama halkan iminka aanu marayno kuma koobnaanayso. Dhammaan magaalada Burco wixii wadda xidhan waannu furaynaa. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa, horena aannu ka sheegnay, dhagaxa dadka guryaha hor dhigtay ma aha kuwan waddada xidhayun. Dhagaxa laftiisu waa wadda xidhasho. Dhagaxa inta guri la dhiso hortiisa, aqal hadduu doono dayrla dhagaxiina lasii hordhigayo. Waxaannu ka wacyigelinaynaa dadka, waxaannu u sheegaynaa, uga digaynaa inay ka daayaan.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in wadooyinkan iyo horumarka ay wadaanba uu qayb ka yahay dardargelinta horumarka magaalada Burco, gees ka geesna ay gaadhi doonaan.
Wadadan waa waddo inta la garanayo xidhnayd, meel allaala meel ummaddaasi ay biyaha ugu soo maraan iyo meel ka xanuunsanaya laga saaro midna lama hayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey maanta. Dadweynaha xaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo cagaftu ay dhex marayso guryahoodii iyo deegaankoodii bay haddana la shaqaynayeen xildhibaanada iyo ciidanka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee xaafadda. Weliba haddaan dib idiin xasuusiyo, waddadani waa waddadii miidiyaha la keenay ee lalahaa waa la cunay. Mashaakilku waa kan iminka, bal waddadaas waa la cunay baa layidhi. Niman xildhibaanaa iyo niman joomitraan waa lagu eedeynay, waa taa maanta furan. Warbaahinta waxaan ugu soo jeedinayna waar wax badan hubsada, wax badan hubsada. Maanta waa akhrisamaan baynu joognaa. Wixii xumaay, wixii wanaagsanaa, wixii xumaa baa dheeraynaya. Beentii iyo runtii, beentii baa dheeraynaysa. In wax badan la hubsado ayaan xaafadda.
Qaar ka mida joomitirada dowladda hoose iyo shacabka xaafadan ayaa ka waramay waxqabadka dowladda hoose ee Burco uuna horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad inay tahay hilaac ku baahay gobolka Togdheer, kuna tilmaamay mas-uul gutay waajibaadkiisa iyo shaqadii loo doortay, lixajeclo badanina ay ka hayso gobolka.
Xaafaddana meelay meydka kala baxda may lahayn. Maanta waxaa lagu guulaystay in la banneeyo. Dadka wixii dhulka u soo hadhayna ama ha yaraada ama ha badnaade waa u saafi.
Waddadaasu maalmo ka hor waa halkay xaafaddu lahayd, waa la iibshay. Maanta waxaa caddaatay inaan wax la iibshay jirin ayaa caddaatay. Nin walaba maqal, ilaahowna waad maqlaysa.
Waddadani waxay ahayd waddo muddo 30 sannadood xidhnayd oo biyuhu meelay maraan aanay jirin.
Waanu ka guurnay annagaa xornimo uga furfurnay buulashayeeda. Dowladda hoosena waxaan ku taageersannahay deyna waddooyinka bariso ku taageersannahay.
Waddo dadku meel maro iyo meel biyuhu maraan midna aanay jirin bay ahayd. Waxaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan dowladda hoose, way mahadsan tahay iyo maamulkeeduba aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta aad iyo aad baan ugu tiirsanay dowladda hoose si ay u shaqaynayso, waan ku garab taagannahay. Maanta ka horna noolama iman, maantana si wacan bay u shaqaynayaan.
Dowladda hoose ee Burco ayaa noqotay mid raaligelisay bulshadii soo dooratay. Waxqabadka ay ka hirgeliyeen Burco iyo Togdheerna waa mid muuqda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.